Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad ugu barateen barnaamijka tayle meel walba ay joogtiin. Maama, gadaal u noq, live aan ku jira, mar dambe kula hadlayo. Wallahi waa iga gadaal noqos. Waxaan rabaa dadkaan iga celi saaxiib, halkaan istaaga. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa lacag maamo hooyo Soomaaliyeeda ay soo dhiibtay inaan dadkan masaakiinta aan siiyo. Waxaan rabaa habrartay ee degan dalka Holland. Live aan duuba, naga aamus, isxaan noo sameeya. Mar kale ayaan kula hadlay, codaa meeshaan gelaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad inkugu celiyo asxaabay, raalli ahaado. Hooyo Soomaaliyeed oo dalka Holland joogta ayaa lacag soo dhiibatay, boqol iyo lacag $380 hadda ka hor. Sadaqadaasi waa lacagtaas qaar ka mid oo u bixinay. Haddana lacagtii qaar ka mid a ay tiri dad masaakiina oo u qalma lacagtaas Ismaaciilna gaarsiidi waayo. Marka lacagtii 380 ay noo soo dirtay qayb ka mida oo ka hartay lacagtii ayaan rabnaa inaan bixinno. Maamooyinka degan dalka Holland, magaalada Amersfoort, habarartay lacagihii 380-kii aan noo soo dirtay oo dadkii masaakiinta aan siinay qayb ka mida oo aad tiri maanta dadka masaakiintaasi ayaan siinanaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Habar, waxaan rabnaa lacagtaada inaad aragtid sida dadkaan u siinano. Lacagtaasi inta qofood ay gaarto ayaan kuu siinanaa. Annagoo dadkaan hadda jidkaan kasoo aruurnay, dad masaakiin oo maataa waay. Gabadhaasaa ku jirta wejiga ka guguban, iyadana waa intusi doonaa muuqaal caadiga in tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka habar, waxaan kaa codsanayaa inaan marka hore horta adiga ku akiidiyo lacagtaadii dadka lagu siinaa inaan aragto. Lacagtii hadda ka hore iisoo dirtay $380 oo dadka masaakiinta qaar ka mid a aan siinay oo hooyadii ka mid ahayd ilmaha agoonta haysatay, qaybtii ugu dambeysay ayaan hadda kuu bixinaya. Qaybtii ugu dambeysay ayaan kuu bixinayaa. Lacagahan waxaa soo dirsaday hooyooyin Soomaaliyeed ee degan dalka Holland, magaalada Amersfoort. Habar, waxaan rabnaa lacagtaada inaad aragtid oo aan maanta kuu sheegayo inaan lacagtaasi hadda bixinayo. Dadkan masaakiinta u qabantaan lagu siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo intay u gaarto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kaa rabnaa habar inaad aragtid. Meel qofoodaa daawanaysa? 90 qofood. Marka waxaan ka codsanayaa, barnaamijyadeyna waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan kaa codsanayaa habareer oo mar labaad mar saddexaad kaa codsanayaa oo ku akiidinayaa lacagtaadii $380-kii qaybtii ugu dambeysay ayaan hadda bixinayaa. Habrayaashay magaalada Holland, xaafadda Amersfoort, waxaan kaa codsanayaa habar inaad lacagtaasi aad muuqaalkeeda aragtid, maamooyinkii lacagahaas kuu soo dhiibana aa muuqaalkaa naga gaarsiidid insha Allah hadduu Ilahay. Bil Ramadaana aa lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa, in dadkan masaakiinta aad afurisiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba wuxuu awoodo aad usoo dhiibtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkan qudaduruuriya waxay ka raadsadaan Xamarweyne oo waxay laamigaas u taagayiin ama waddooyinkaas u taagayiin, waxay helaan inay carruurtooda dib ugu celiyaan. Qaar ka mid a carruurtoodii wadaan, gabadhaan xuryaantaa ku jirta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa israaci doonaa aniga saaxiibkay, halkaasaan ka bilaabi doonaa. Marka waxaan kaa codsanaa habar, lacagtii magaalada Holland aad ka soo dirtay Amersfoort magaalada la leeyahay inay kuu gaarto dadkaagii oo lagu siiyey lacagtaasi dadkii aad u soo sadaqaystay. Marka waxaan kaa codsanaa habar inaad igu guddoontin adigoo mahadsan. Maxaan ku dhahay? Adaan kula hadlaa, bixina la fiirinay, bixi sibid baa tahay, istaaga halkaas mo adoo mahadsan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan kaa codsanayaa dadkii aan nawaalay. Markaad aragto in qof sadaqa la siinayo, qof walboo jid ku jira waa imaanaya. Dhibaatadan haystaa waxay tahay dadku waa baahan yihiin. Dadkii aan xoolaha gaarsiinay iyo intii kalena kuwa badanaa inta dhooban hadda. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow lacagahaasi inaad aragtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa lacagtaas inaad aragtiin oo dalka Holland laga soo dhiibay. Intay gaartaan siinaa, inta kalena waxaan leenahay Ilahay saaqad kale hayna siiyo. Marka waxaan codsaa dadkaas kalena daawanaya, waxaan leeyahay lacagahan dadaa soo dhiibtay, waxaan aniga jeebkayga ka dhiibaya maaha, maamadii soo dhiibatay ayaa la tusay. Marka halkaasaan ka bixinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Fiiri, labadiina qof bini'aadam halkaas soo gudbi karna xaggaas aad. Fiiri, Soomaali qof aan qof bini'aadam qasab weydiin.
Soomaalida u badan yahay, bismillah. Ma maqlaan.
Marka waxaan rabaa habartay inay lacagtaas halkaas ka daawato, $20. Calaa qof waxaan siinanaa $20. Marka habarna inaana daawatid, waxaa ku jirta lacag $30 oo gabar hadda ila soo hadlaysay lacagtan qayb ka mida ku jirta. Marka kulli waa wada bixinanaa, laakiin lacagta inta ugu badan waxay ka timi dalka Holland. Habartay magaalada Oxford joogta waxaan ka codsanayaa inaa lacagtaasi aragtiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa qof walba oo idaawanaya inuu lacagtaasi uu dareemo. Waa $20, saas waa waa taas, waa $20 habar ayaa saas u
Aakhir Allah kugu liibaano. Siinoo siis Ilaah noo siiyo, Ilaah kuu siiyo maamana.
Muraadka Allah ku saqar, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Meeshii joogtin Allah nigu dhooro, ajri xasanaad Allah nii siiyo.
Thank you.
Hooyo, waa kuu duceeyey sanadaa sanadiisa iyo sucaad waa naga farxisiisa, Allah kaa farxisiiyo hooyo. Soonkiiaan ku bilaabanaynaa hooyo, qofka gacanta noo bilaabdiyo noogu soo horeysa adi waay. Khayr Allah ku siiyo hooyo.
Gabadhaan sidaanay ku taallaa.
Iska qaad marada wejiga, iska qaad hooyo.
Sideeda iska haato, wejiga waa kooda guban tahay, wejigeeda oo dhan waa saas. Waa gabar yar. Meeqa sano jir waa? 15 sana ayay jirtaa gabadhaas. Waa ujeediin indhaha waxaan ka arkaa.
Ilaahay Caafimaad ha siiyo Ilaahay.
Indhaha waa kuma aragta. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, soo caawiya. Lamarkeedaan maamada ka reebi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar yar insha Allah lamarkeeda halkaas ku qoran yahay, waa taas lamarkeeda. Qofkii wuxuu awooda halkaas soo diro. Maamada lacagtaas soo dhiiba.
Diinta Allah gaarsiiyo, beedku xaqleeda Allah ka sabaab, meeshaa ka soo qaadayna bedelkeeda oo khayr qabto.
Thank you. Kuu duceysay.
Siinuusiisa Ilaahay anuu siiyo, siinuusiis Ilaahay anii siiyo. Walaal muslimiin anaa markaa ka imaan daruufa intana keena, Ilaahay ajar a siiyo adduunya aakharo.
Waa mahadsan.
Gacantiina tii koreysa.
Waa mahadsan. Thank you. Marka u banay intiinaan baxa, marka intiinaan baxa inka mahadsan. Aa ku jira.
Afirta Allah waafajiyo, cadowgana Allah.
U banay wadada, u banay. Markaan kaan buuqan ku jirna u jeedaa.
Xagga mar, xagga mar.
Antonio, Antonio.
Halaal soo diin, halaal soo diin.
May, taleefanka waxa lagu tuuraa lacag loo maayo. Xaggaan imaada. Taleefon waa wadatiin maa lacag maayo aniga.
Xagga mar soo aaday. Adi.
Adiga bax hooyo aad.
Haa, hooyo imaanaya, soco. Qof kale yaa lasoo deemaya, qof kale ma jiro.
Ma iska dhaaf faraha.
Ninkaan caadi waaye, adig fadhiisaa. Taleefon yaa wata? Waa isugu, waa mahadsan. Taleefon wadataa? Sheeg taleefonka. Aawo ninka hore? Lambarkaasi. Lagu ridaas lacagta dhan wey. Shan sii hadlaa ka fiiri, hal hal shan laba inaan wax isku sheego. Lacagtaan hadda aan maamooyinka siinayay Holland laga soo dhiibay. Waxaan aniga haysama in lamid aan anima shaqeeyo. Haa, gabadhaan waa u sheegay, ma fahamtay? Aniga wixii laysoo dhiibo ayaan dadka siiya. Intiina aanu meel fadhiisa haddaan arko waa idin siinaa, way fahanta umaleynaya. Marka raalli ahaado, aniga hadda jeebkayga idinka siina. Way fahanta? Wixii aan iska barakaysan, ma fahamta? Qof walba lambarkiisa lagu ridaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli ahaada, haddii wax yimaadaan kabacdi waa laisugu soo ridaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, waay. Marka iska raalli ahaada, dadkan way ka soo maray. Qof walbana wuxuu calafaa.
Mobile ma siin. Mobile ma siin.
Halkaasaa ka keenay. Marka waxaan ka codsanayaa, aniga waa xanuunsanahay, inay ii duceysiin. Aniga jeebkayga aan siinaa. Islaantii lacagtay soo dhiibatay dadkaana u siiyo oo ujeeday. Marka aniga wixii awoodo inaa ii duceysiin. Haa, fadhiisaankaas aan ka codsanayaa. Ayaan dhawid waa xanuunsaday, wax laygu haysto waxaa waaye waxaa dadkan wax u siiyo, wax kale ma laygu haystaan, wax kale dadkaan laygu haystaan.
Wax ma arkaayo, insha Allah, wax ma arkaayo.
Raalli ahaado, insha Allah sadaqadan waa wadanaa ilaa qodobka waa wadanaa, way noo jeedin. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal, qofka muuqaalkaas soo gaar si aan dadkan wax u siino. Aniga gabadhaan iyo waa is aragnaa, maalin walba waa is aragnaa, ninkaas odagaa maalin walba waa is aragnaa, ninkaas kale waa is aragnaa. Marka waxaan ka codsanayaa in aad dadkan masaakiinta aad wax u soo raadsiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalayaalow, dadkan waa badan yihiin, waxa ma lala kala gaaro. Hadda lacagtii lasoo dhiibay oo Holland Export laga soo dhiibay waa dhammaatay. Anigaa hadda sadaqaysanay laftiga, ani sadaqa u baahanay. Marka ii duceeyay in Ilahay muraadkaygiisa caafimaad taaba in siiyo, insha Allah hadduu Ilaah. Idinkana waxaan ka codsanaya walaalayaal, bil Ramadaana la joogaa, soo boobsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, si aad dadka wax u siido, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dadkan taleefonkooda lacagta ugu ridi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha iska barakaystaan oo maanta xaafadooda intaas iska aadaan, insha Allah hadduu Ilaah. Ciddii dambe wax noo soo dhiibtana waa gaarsiin doonaa, insha Allah hadduu Ilaah. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.